Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn ayaa baaq nabadeed u diray daraf kale ee dhowaan dirirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin wixii halkaasi ka dhacay. Waxaana ugu horreynna halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaan shacabka Somaliland, gudo iyo dibadba iyo muslimiintaba guud ahaan, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, maanta oo aanu halka kan shir jaraa'id inaanu ku qabanno aanu u taagannahay, waxaanu idinla socodsiinaynaa shalay waxaanu joognay Darar Weyne. Dadkii guryahooda iyo masaajidada iyo malcaamadaha laga soo baabi'iyey baanu soo gurnay. Waxaanu keennay meesha la yidhaahdo Darar Weyne, halkaasaanu soo dejin. Waa wanaagsan yihiin, waxtar bayse u baahan yihiin. Beel ahaan, Somaliland ahaan, islaam ahaan, cid kasta oo waxtaraysa dadkaasi. Hoygoodii waa la soo dumiyey, masaajidadii waa laga soo dumiyey, malcaamadihii waa laga soo dumiyey, baraagihii ay biyaha u samaysteen waa laga soo dumiyey. Arrin badheedha oo aan ahayn tii dad ama wada dhashay ama wax kala sugaya ama islaamihi ay isku samayn jireen midan ahayn baa dadkaa lagu soo sameeyey. Waa qodobka koowaad ee aanu shirka jaraa'id u qabannay. Qodobka labaad waxa weeye, dhib baa dhacday, dagaallaa dhacay, annaga iyo beesha Bohood ayaa dhibaatadaasina kala gaadhay. Waxaana qabaa arrintaasi inaanay arrin dhexdayada ka dhalatay ahayn, laakiin cid kale faraha ay kula jirto oo sabab ay u tahay. Waxaanu beesha Bohood ee walaalahiyo ah ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa nabad aan shuruud lahayn inaannu hayno. Waxaanu u sheegaynaa dadka inagu dhex jira, ina dhex gaabaa gurdaynaya, dowladda ina dhex ordaysa, midna inaanay nabadgelyadeenna iyo danteenna wadin baanu u sheegaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Reerka walaalahayaa ee aanu isqabannay, sidaa uu sheegay nabadoonku, dadkaynu isugu xignay, waynu wada niil Biciide iyo Sacdi oon isbaderis baynu ka ahayn, waa isku duubnay. Waa ogaydeen xukunka magaalada idinkaanu idiin dhiibi jiray, idinkaanu cid kaleba idinka qaadi jiray. Tii aynu isu ahayn waa laynagu dhex galay, dad bayna dhex galay. Halkaa waxaa dhacay dhibtaa inoo keenay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, annaku wixii dhacay dhace, waxaanu idiin haynaa gogol nabadeed, waa idinku baaqaynaa, dadkana waa ogeysiinaynaa, idinna waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan tacsi u dirayaa cid kastoo ay cidi kaga dhimatay dagaalkii sokeeyaha, cid kastoo ay cidi kaga dhaawacantay, cid kastoo khasaare maal ka soo gaadhay. Waxaa meesha ka dhacayna sida inagu aynuu haysanay dadkeennii walaalaha ahaa maahayne, wuxuu waa foosto leyna ku soo riixay, foosto leyna ku soo riixay baa horta meesha waxaa meesha ka dhacay sabab u ahayd. Waxa weeye dumista Dogoble cid baa loo eedayaa aan ahayn beesha walaalaha iyaga ah ee khasaaraha iyo dagaalkuna dhex maray, cid aan ahayn baa waday, go'aamo horay ahayd.
Go'aamo kaloo xunxun oo ciddaasi dowladday la gashay oo Somaliland aanu dalahayn.